Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Ku dhowaad hal isbuuc maynan soo gudbinin, sida awgeed xalqadihii waxay noqdeen shan xalqadood. Marka waxaan garaysanay caawa inaan saddex xalqadood muuqaalkan ku falanqeyno. Waxaa soo haraysa laba xalqadood. Labadaas xalqadood iyo xalqada beri inaan isku soo darno oo aan beri soo wada gudbino saddex xalqadood kale. Sidaas ayaan garaysanay. Caawana saddex ayaad ka boganaysaan, berina saddex. Sidaasaan ku gaarnay qeybta afintiga uu marayo. Haddaba markii u dambeysay waxaa inoo jooga musalsalkani xalqadii 404aad. Marka waxay ka dhigan tahay caawa inaan muuqaalka ku falanqeynayno xalqadda 405aad, 406 iyo weliba 407. Saddexdaas xalqa weeye. Waxaan ku hormaraynaa xalqadda 405. Waxaan ogeyn in Arman uu qorsheynayay Barasha inuu kaxeeyo, abtigiis ayuuna kala tashanayay. Abtiga wuxuu dhahayaa, xalqadda waxay ka bilaabanaysaa marka, wiilkaygiiyo, sideed ugu guuleysanaysaa in Barasha aad qalbigeeda kasbatid? Ilaan safar ayaad ku guda jirtaan. Haddii aad meel degi lahedeen oo meel muddo aad joogi lahedeen, waa wax la gartay, laakiinse safar ayaad ku jirtaan maanta oo dhan, caawana waad soo laabanaysaan. Ee sidee, maxaa kuu qorshaysan? Bal ii sheeg. Arman wuxuu dhahayaa, caawa ma soo laabanayno, qorshe ayaan damacsanahay, adiga indhahada wax ku arag. Barasha iyo Arman way soo raaceen. Shimlaa markay imaadaan waxay la hadlayaan meesha goobtii ganacsiga, ilaan isaga ganacsi ayuu usoo wadiyo, ganacsi dan ayuu ku wataa. Wuxuu dhahay, meel baan iibsanayaa, magacaada ayaana ku qoraya. Marka xil kala wareejintii ayaa meeshay ku galayaan, raggii ayay la kulmayaan. Markii saxiixii ay kala qaataan oo Barashana lagu wareejiyo goobteedii ganacsiga oo magaceedii lagu qoro, ayay garaysanayaan inay dib usoo laabtaan. Barasha taleefankeedii waxaa soo wacay Arman ayaan dhahnay Rudrakash, sababtoo Rudrakash wuxuu u xiisay Barashaan. Shaqaalihii hoteelka ayuu la hadlayay oo kala canaaninayay, howlahana u kala dirayay. Wuxuu garaystay inuu Barasha waco, laakiin taleefankeedii lama qabanayo. Arman markuu arko Rudrakash inuu Barasha soo wacay, taleefaankii oo dhan wuu daminaya. Rudrakash wuu shakinaya, wuxuu isleeyahay, maxaa taleefaanka damiyey? Wuxuu isdhahayaa marka guriga waxaan tegayaa Arman, halkaasaan ka ogaanaya. Gurigii markuu imaado, gabadhii yareed Anfiya waxay dhahaysaa, hooyaday iyo aabahay way baxeen, magaaladana way ka baxeen, safar ayay aadeen, ogow. Abtigii ayaa imaanay, qaylo ayuu bilaabaya, wuxuu leeyahay, gurigayga ka bax, maxaa halkan ku keenay? Rudrakash wuxuu dhahayaa, ii sheeg Barashaa halkuu Arman u waday. Markaasuu abtiga dhahaya, waxba kaama gelinin iyo xaaskiisa inaad soo faragashatidna waa qalad, ee meeshan isaga tag. Ciidankiisii waardiyaha ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, ninkan hala iga saaro. Rudrakash wuxuu dhahayaa, aniga waan soo laabanaya, laakiin abtiyo waxaad ogaataa qalad weyn ayaad galaysaa, hadhowna waad ka qoomameyn doontaa. Rudrakash sidaas kuma sabraayo, wuxuu iska soo dhigayaa mid ka mid a shaqaalaha Arman. Muuqaal ayuu soo sameysanayaa isagoo feel been ah wato. Gurigii markuu kusoo laabto ayuu abtigii la hadlayaa, wuxuu leeyahay, mudane Arman ayaan doonayaa saxiixiisa. Abtiga wuxuu dhahayaa, Arman guriga ma joogo ee wuu maqan yahay, marka markuu soo laabto iyo waxaada lagu saxiixaya, ord iska bax. Rudrakash oo shaqaalihii iska dhigayo wuxuu ku andaconayaa in loo sheego halka uu Arman jiro. Abtiga wuxuu dhahayaa, Arman wuxuu jiraa Shimla, isagii xaaskiisana way israaceen, ee buuqayga dhaaf. Kadibna ninkii Rudrakash wuu soo baxay, wuxuuna dhageystay sheeko dhex maraysay abtiga iyo Arman. Sheekadaas dhan wax kaleeta ma ahan. Markii Arman ganacsigiisu uu soo dhammaysto, gaarigii ayuu soo qaadanayaa isagoo iska dhigaya inuu Barashaa dib u soo celinayo. Intay waddada kusoo jireen, gaarigii ayaa halaabayo. Barashana markaas waxay qorsheynaysay inay wacdo Rudrakash ama Anfi, inay wacdo, taleefanka ka wacdo. Kadib waxaa dhacayso, Arman wuxuu iska dhigayaa gaarigii qof fiirinayo, wuxuu dhahay, gaariga uu halaabay, meelahan ayaan makaanik ka raadsanaynaa, soo bax, hotelkan ayaan sii tagaynaa. Hotel meeshii ka ag dhowaa ayay tagayaan. Qoladii lacag qabashada, qeybta lacag qabashada markay tagaan ayay dalbanayaan makaanika oo gaariga sameeyo. Wuxuu dhahayaa, dadkii meesha joogana waxay dhahayaan, waxaad ogaataan.
Beri subax unbaad heli kartaan dad gaarigaas idin sameeya, ka hor ma heli kartaan. Markaas ayuu Arman wuxuu dhahayaa, caawa dhan gaariga kuma jiri karnay, haddii aan hotelka kiraysano oo laba qol aan kala degno, bal ka waran? Bareesha way ogolaanaysaa. Qoladii lacag bixinta ayuu la hadlayay, wuxuu leeyahay, waxaan doonaynaa laba qol inaan kiraysano. Ninka meesha jooga Arman ayuuba mar hore Arman ninkaas wuu la soo heshiiyey, waxaan oo dhan gaariga inuu halaabo, qolka ay kiraysanayaan waa qorshe uu Arman soo dhameeyey. Ninka wuxuu dhahayaa, waan ka xumahay, qolalka way buuxaan, hal qol kaliya ayaa bannaan oo loogu talagalay lamaane isqabaan si ay markaasi bisha malabka ugu galaan. Markaas ayuu dhahayaa Arman, haddii sidaas tahay Bareesha, adiga qolka iska seexo, aniga gaarigan iska seexanaya. Way diidaysaa, waxay leedahay, labadayna qolkuuna deeqaa, soo bax. Qolkii ayaa la galayaa. Markaas markii qolka la gala ayay Bareesha damcaysa inay telefoonka ka wacdo ninkii ahaa gabadhii Anfi inay la hadashay rabtay, laakiin Arman ayaa ka celinaya inay telefoonka shido. Wuxuu dhahayaa, telefoonkayga kala hadal hoo. Telefoonkii ayay kala hadlaysaa. Anfi iyo Bareesha way sheekeysanayaan, waxayna dhahaysaa Anfi, Rudrakash ayaa imaaday, adigoona ku baadigoobay. Abtigii ayaa telefoonka dami dhahaya, biisahaadana cun. Cuntadii biisada ayay iska cunaysaa, telefoonkiina way daminaysaa. Intaas kadibna ninkii Arman ahaa si dhuumaaleysa ayuu kula hadlay abtigiisii. Wuxuu u sheegaya qorshihiisa in gaariga si ku talagal ah loo haleeyay oo dad lacag siiyey, in la dhahay hoteelka wuu buuxay, hal qol kaliya ayaa bannaan, ay qorsho weyn inuu damacsan yahay. Waxaasoo dhan ayuu abtigiisii kala tashanayay. Abtiga oo markaasi la hadlayay Armanna, Rudrakashna markaas ayuu imaanaya. Waa markaan idin sheegin, waa markan uu Rudrakash guriga imaanayo oo shaqaale iska soo dhigayay, sheekadana uu dhageystay. Wuu soo baxaya, boorsadiisii ayuu xirxiranaya. Hooyadiis waxay leedahay, halkeed u socotaa? Wuxuu dhahayaa, qoladii hoteelka ayaa loo bedelay Shimla, qaybtaas ayaa la ii bedelay, xaggaan aadaya, caawa ka shaqeynay. Waxay leedahay, beri maad iska baxdid? Wuxuu dhahay, may, isla caawa ayaan baxaya. Taleefaankii Bareesha wuu dansan yahay. Hoteeladii Shimla ku yaala ayuu mid mid u baaraya. Markuu ku guuldareysto ayuu saaxiibkiisii Bantii wacaya. Wuxuu leeyahay, waxaan kaa doonayaa inaad lambarka Arman beertid, hoteelka uu joogo ama meesha uu ku sugan yahay. Ninkaas ma aamini kariyo, waxa uu ku samayn karana Bareesha marka wax walba uu ku samayn karaa inaan ka gaara rabaa. Bantii wuxuu dhahayaa, inkastoo ay qalad tahay, haddana waan ogolahay, waana kuu baaraya. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa ninkii Rudrakash ah waddada kusoo jira oo raba inuu kasoo gaaro ka hor intuusan Arman falku kicin oo Bareesho ku xadgudbin. Arman muxuu samayn doonaa? Xalqadda 405 meeshay ku dhammaatay waxaan gudagalaynaa xalqadda 406. Waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo loo keenay labiskii hurdada. Ilaan xalqadii hore dhammaadkeeda ayayba dhacday arrinkaasi, in Arman uu dalbaday qamri iyo weliba labiska haweenka ku jiiftaan habeenkii ee xoogaa u muuqdo labis gaagaaban. Adigu labiskii ayay ka xishoonaysaa Bareesha inay xirato. Wuxuu dhahayaa, qoladii aan ka dalbaday ayaa qalad sameeyeen, labiskan ayay soo dhiibeen, ee maxaan sameeyaa? Miyaan celiyaa? Waxaa leedahay, dhib ma lahan, waan soo xiranayaa. Markaasuu soo xasuusanayaa in qolada hoteelka uu la hadlay in qamriga jaabeenka la dhaho iyo waliba labiskaasi ay jiifka dumarka ku jiiftaan uu dalbaday, si ku talagal ayuuna u dalbaday. Bareesha way diidaysaa inay labiskii xirato, saarigeedii ayay kusoo laabanaysaa. Waxay leedahay, saariga ayaan ku fiicanahay, labiskan ma doonayo inaan xirto. Wuxuu dhahay, dhib ma lahan ee hoo cabitaankan qac ka sii. Waxay leedahay, waad ogtahay inaan aniga qamri cabin. Wuxuu dhahay, qamri ma ahan, laakiin wuu egyahay, waana ogahay inaadan qamri cabin, ee hoo cab cabitaankan. Waxbuu ku daray kaniini ama daawo ayuu ku daray uu doonay inuu iyada ku seexiyo. Adigoo cabitaankii ayay meesha ku wada cabayaan labadoodii. Ninkii Rudrakash ahaa wuxuu ku celinayaa Bantii taleefaankii, wuxuu leeyahay, miyaad heshay? Bantii wuxuu dhahayaa, haa, waan helay, hoteelkaas hotel Hiblaya ayay joogaan. Ninkii Rudrakash ahaa hoteelkii ayuu soo aadayaa. Ninkii abtiga ahaa ee Arman abtigiisa ahaa dibadda usoo baxaya. Guriga Rudra ay degan yihiin iyo guriga Armanna way isku dhow yihiin. Sharda oo taleefaanka ku hadlayso misena baadi goobayso halka uu Rudrakash jiro ayuu abtiga dhegeysanaya. Sharda waxay la hadlaysay qoladii hoteelka, waxayna weydiinaysay Rudrakash. Qolada hoteelkana waxay u sheegeen in Rudrakash uu baxay, Shimlana aaday. Abtiga hadalkaas oo dhan markuu maqlo ayuu caroonaya. Wuxuu dhahayaa, Wiilkaada Rudrakash wuxuu sameynayay bal fiiri. Gabadheena Devika inay dhimatay isagaa sabab u ahaa. Hadeerna Arman iyo Barisha noloshooda ayuu dhexgalayaa. Shardaa way aamusiinaysaa abtigii. Waxay leedahay Rudrakash shaqo ayuu aaday. Arman ma uusan dabagelin ay sidaas ogow. Shardaa way walwalsan tahay. Sidaas kuma ekaanayso. Waxay wacaysaa Bantii. Waxay weydiinaysaa Rudrakash. Bantii marka hore wuu diidaya inuu sheego, way ku qasbaysaa. Wuxuu dhahayaa Rudrakash wuxuu aaday Shimla, wuxuuna dabagal ku hayaa Barisha iyo Arman. Abtigii wuxuu degdeg ku soo wacayaa Arman. Wuxuu dhahayaa waxaad ogaataa ninkii Rudrakash ah uu kugu soo maqay, saacan uu kugu soo dhow yahay. Ay ha u ogolaanin inuu Barisha la kulmo si kastay ahaato. Wuxuu dhahayaa Arman taasi ha ka baqin, anigaaba ogolanaynin. Dhinaca kaleeto Barisha dabaqa sare ee qolka ay ku jirta balkoonka ay saaran tahay. Ninkii Arman ahaana qamrigii ayuu rabaa inuu ku daldalo gabadhii, iyadana way diidaysaa. Waxay leedahay ma doonayo. Rudrakash ayaa imaanaya qoladii qaybta lacag bixintuu la hadlayo. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Arman iyo Barisha qolka ay ku jiraan inaad ii sheegtid. Waa loo diidayaa, waxaa la leeyahay sharciga hotelka sidaas ma dhigayo. Wuxuu dhahayaa saaxiibkood ayaan ahay, inaan ka farxiyaan rabaa ee ii sheeg. Waxaa loo wacayaa Arman, waxaa loo sheegayaa in qof uu imaaday. Arman wuxuu dhahay cidna ma doonayo inaan la kulmo, anigii xaaskayga. Qof in qashaqashaado oona dhibto waqtiga naga lumiso ma doonayno, qof walbo ii imaado ha ii soo gudbinin. Ninkii Rudrakash ahaa jawaabta intaan loo sheegin ka hor ayuuba soo baxaya isagoo baadigoobaya qolka ay ku jiraan Arman iyo Barisha. Wuxuu dusha sare ka arkayaa ama kor markuu fiiriyo uu ka arkayaa Barisha iyo Arman oo isku soo dhawaanaya. Barisha oo diidaysa qamrigii, sidoo kaleetana iyadoo dhici rabta ayaa Arman qabtay. Qabashadaas uu qabtay ayuu ninkii Rudrakash ahaa kasii maseeraya. Armanna wuxuu dhahayaa soo bax, gudaha ayaan ku gelinaya. Gabadhii Barisha ahayd ayuu sariirta seexinaya, iyadana markaasi indhaheeda ayaa isa sii galayeen, waayo daawuu siiyey. Isagoo markan usii dhowaan rabo, iyadana iska diidan tahay, ayuu dhahayaa kuguma xadgudbaya, waayo adiga waxaad iisoo bandhigtay xiriir saaxiibtinimo. In cabaar ayayna sheekaystay markii hore ay wada cabayeen qamriga. Waxaanu dhahay iidaa dhehayso qamriga, qamri ayaad isiisay, cabitaan caadi ma ahan waxan. Wuxuu dhahay haa, qamri weeye, waayo ma doonayo, waxaan doonaya inaad iska ilowdid Rudrakash iyo murugadiisa oo dhan, sidaasaan kuu siiyey. Ninkaas Rudrakash ah inuu iga kaakaxaysto ma doonayo. Iyadana waxay dhahday aniga Rudrakash nolosheedii hore ayuu ka mid yahay, waan iska iloobay, waan jeclaan jiray, laakiin hadda ma jecli. Midda kaleetana adiga jeceyl iyo xiriir kaama aqbali kari, horan kuugu sheegay xiriir saaxiibtinimo naga dhexeeyo. Marka xiriirka saaxiibtinimada naga dhexeeyo labadeena ha burburinin, ayay tiri. Hadaayi ayay sidaas ugu sheekaysay. Haddaba markuu sariirta saarayin isagana wuxuu ku dhahay xiriirkaas aad ii sheegtay inaan ku xadgudbo ma doonayo. Isagoo u dhowaan rabay ayuu iska soo laabanaya. Ninkii Rudrakash ahaa ayaa albaabka soo garaacay. Markii laga furi waayena albaabkii ayuu soo jabinayaa. Arman ayuu fiir ku bilaabayaa. Isagii Arman way isdagaalayaan. Wuxuu dhahayaa yaa awood kuu sii inaad Barisha taabatid? Armanna wuxuu dhahayaa Barisha way xaaskayga ee Rudrakashow, xadkaada soo gudbin. Gabadhii Barisha ahayd qayladii iyo dagaalkii ayay kusoo kacaysaa, waxayna isku dayaysaa labadoodii inay kala dhex gasho. Rudrakash waxbuu ku dhufanayaa madaxa ninkii Arman ahaa. Arman dhulka markuu ku dhaco suuxo ayuu Rudrakash gacanta qabsanaya Barisha, goobtiina wuu kala soo baxsanayaa. Xalqadiina meeshay ku dhammaatay waa xalqadda 406aad. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 407aad waan muuqaalkan kusoo gabagabaynayno. Ninkii Rudra ahaa gabadhii Barisha ahayd ayuu la soo baxsanaya. Barisha way cabsan tahay, si fiican wax uma kala oga. Rudra wuxuu arkayaa waardiyii hoteelka oo kusoo socdaan, dib buu u laabanayaa. Gurigii ayuu dab qabadsiinayaa si uu shaqaalaha hoteelka u boojeeyo, u mashquuliyo. Kadibna wuxuu la baxsanayaa Barisha. Darawalkii gaariga markay fuulaan, darawalka wuxuu dhahayaa alaarmay ayaan maqlayaa, ma hoteelka ayaa dabka kacay? Rudrakash wuxuu dhahayaa dhaqsi iwad meeshan iga kaxay. Darawalkii labadoodii wuu soo kaxaynayaa, wuxuu keenayaa hotel uu garanayo. Wuxuu leeyahay hotelkan cid idinkaga daba imaanaysa ma lahan. Ninkii Rudrakash ahaa qolkii ayuu geenayaa Barisha iyadoo cabsan oo si fiican wax uma kala oga.
Kadib Sharda ayaa soo wacayso Rudrakash. Waxay leedahay, wiilkaygiiyo, waan ogahay wax walbood Shimla aad u aaday, Arman iyo Barisha ayaa daba gashay. Waxaad ogaataa qalad ayaad sameynaysaa. Banti ayaa wax walba ii sheegay. Ee wiilkaygiiyo, maxaad sidan u sameynaysaa? Soo ma ogid Barisha in la qabo oo Arman xaaskiisa ay tahay, Anfiina hooye u tahay? Hadeer Barisha Barishadaada ma ahan ee ka har. Wuxuu dhahayaa, waan ogahay Anfi inay hooye u tahay, laakiin marnaba ma ogolaan karo in Arman uu u dhawaado Barisha, xaaskiisana ay noqoto. Dagaal ayaan ka xigaa arrinkaasi. Ninkii Arman ahaa dabkii markuu meesha ka kaco, shaqaalihii ayaa kicinayaan. Waxaa la dhahayaa, maxaa halkan ka dhacay? Wuxuu soo xusuusanayaa in isagii Rudra ay wada dagaalameen, madaxana wax lagu dhuftay, Rudrana uu watay Barisha. Wuxuu leeyahay, xaaskayga ii baadigooba. Shaqaalihii hoteelka oo dhan ayay ka baadigoobayaan Barisha, waa la weynayaa. Waxaa la leeyahay, xaaskaada qol hoteelkana ma joogto. Waxaa macquula ninkaas inuu watay amaba ay iyadoo raacday. Wuxuu dhahay, waxba igama gelin, waa inaan markaasi baadigoobnaa Rudra iyo Barisha halka ay jiraan. Abtigii ayaa markaan soo wacayo wiilkiisii Arman. Wuxuu leeyahay, wiilkaygii haye, maxaa akhbaar haysaa? Ma heshay Barisha? Wuxuu dhahayaa, abtiyo, waxaad ogaataa Rudra ayaa yimid. Wax walba uga sheekeynaya in Rudra uu madaxa ku dhuftay, Barishana uga kaxaystay. Abtigii wuu caroonaya. Wuxuu leeyahay, haddii sidaas tahay booliskan u sheegayaan, gaashaanlaha ama sarkaalka sare aqoon ayaan u leeyahay, isaga arrinkan xalinayo. Arman wuxuu dhahayaa, arrinkaasay ku dhaqaaqin, sababtoo ah waxaa macquul ah in aan aniga baxar galo. Waxaa la ogaan karaa arrin aniga iyo Arma, aniga iyo Barisha in aroos uunasan aroos rasmiya uusan dhex marin, kaliya afka aan ka wada heshiinay, anigana si sharciyan aanan u qabin gabadhaas ayaa la ogaan karaa. Marka aniga arrinkan xalinayo ee booliska ha ogeysiinin. Hadeerna waxaan baadigoob ugu jiraa labadooda halkay ku dhumaalaysanayaan. Abtigii wuxuu dhahayaa, si degdeg ah ku baadigoob, waayo Barisha magacayna iyo wadataa, sharafkeena yuusan dhulka galin. Waa inaad ka soo celisaa Rudrakash gabadha Barisha oo naga kaxaystay. Armanna wuxuu dhahayaa, waayahay. Shaqaalihii waxay dhahayaan, halkeen ka baadigoobnaa Barisha? Armanna wuxuu dhahayaa, taleefaankeedii wuu dansan yahay ayaa la dhahayaa. Markaasuu dhahaya, taleefaankii anigaaba hayo. Haddaba midka Rudrakash in laga baadigooba ayaa la garaysanaya. Abtiga qodhiisa wuxuu dhahay, taleefaanka Barisha maad ka baadigoobtid? Markaasuu Arman dhahay, taleefaanka anigaaba hayo. Abtigana markaasuu fikradaas keeno, wuxuu yiri, taleefaanka Rudrakash GPS-ka hala geliyo, halaga baadigoob internetka halka uu joogo, waa la ogaan karaa. Sidii ayaa loo baadigoobaya ninkii Rudrakash ahaa. Gabadhii Barisha ahayd way cabsan tahay. Rudrakash ayay ka soo ag dhawaanaysaa, weliba aad ugu dhawaanaysaa ilaa uu isaga ka yaabo. Wuxuu dhahayaa, maxaad sameynaysaa? Ma ogtahay waxaad sameynaysid? Markaasay leedahay, si fiican ayaan u ogahay waxaan sameynayo, ay ha i qasin. Iyadoo markan dhoon ka rabto, waxay leedahay, shaatigaada ayaan rabaa, shaarka iisoo siib. Wuxuu dhahay, miyaad waalatay? Waxay leedahay, saarigan ayaan iska bedelayaa. Shaarkii ayuu u siibayaa. Sariirta gadaasheeday saarigii isaga bedelaysaa. Waxay leedahay, hadeer ayaan nafis dareemayaa, saarigan culayskiis waan iska dhigay. Isagii ayay ku dhegdhegaysaa ilaa isagii oo markaasi iska fufujiyo. Ugu dambeyn iyadoo shumin rabto ayay dhacaysaa hurdo. Mar allaala markay seexato ayuu Rudrakash dhahayaa, intaas miyay tabartaada ku ekeyd? Dhinaca kaleeta abtigay sidaas kuma aamusayo. Maama Sharda ayuu u imaanaya. Wuxuu leeyahay, wiilkaada qalad ayuu sameynaya, Barisha ayuu la baxsaday. Ee waxaad ogaataa haddii Rudrakash uu qalad sameeyo amaba uu Barisha ku xadgudbo ama sharafkeenu dhulka la galo, ogow Rudrakash ma dhaafayno, kow ayaan ka siinaynaa. Ee sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaada celi oo la hadal, ha soo celiyo Barisha, sharafkeena way Barisha. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa abtigii oo hanjabayo una hanjabayo Maama Shardaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sidan idin ballan qaadnaba saddex xalqadood ayaan beri soo gudbinaynaa. Oo xalqada laba xalqadood oo dhiman iyo xalqada beri, saddexdaas xalqadood beri ayaan isla soo gudbinaynaa insha Allah. Rudrakash oo dhaawacmi doono, sidoo kaleetana jaranjaro kasoo dhici doono, aan aragna waxa dhici doono. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.